Halkan waxaynu uga ducaynaynaa dhammaan ummadda islaamka ee adduunka ku nool, intii xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo, Ilaahay colaadahaas jira inaga qaboojiyo. Maanta nabad la iska baryi maayo. Awalba waxaynu ahayn reer Somaliland, waxaanaynu ahayn reer Sheekh Isxaaq. Haddii maanta aynu kala noqonno Garxajis iyo Awal iyo Harti, maanta waxaynu dad islaam oo laa ilaaha ila Allah leh, innagoo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullahna aynu adeegsanayno, ayaynu nabadda si fududaynu ku heli karnaa. Nabaduna waa shay muhiima, nabad la'aanna horumar lama gaarayo. Waxaan idin leeyahay, inkasta oo aad si khaldan aad wax aad iga fahamsantihiin, dee anigu Garxajis baan ka soo jeedaa, xusbigana maanta ninigagama xigo. Halkaaba waxaa soo gaarsiiyey waa aabbahay. Markaana waxaad doonaysaa inaan xusbigii aan ka dhex muuqdo, ilaan waxaanay suldaan guud oo Somaliland oo dhan ah. Xusbiguna de waa xusbigaygii. Waabeeyo waxaan leeyahay, waxaad wax ku tahay waa aniga. Guddoomiyaha ku maqlayay, Suldaan Cabdiraxmaan Awgurad, saaxiibkay buu ahaa, salaadiinteydana waa ka kow. Xajka iyo cimradana iyo beledkii khayrkana waan isku aanu tagnay, oo annagoo saa u fadhina ayaana lagu yidhi, oon diyaaradda saarannay ayaana lagu yidhi, diyaaraddan hadduu Muuse ogyey waabuu joojin laha falaydkaaba. Dee waxaaba naloo haystay raggaygaa cimradoo baxay in aan inqilaab waddanka ku wadno. Dee nin suldaanaana inqilaab ma wado, laakiin waxaa leeyahay xusbiyada aynu leenahay way fara badan yihiin. Guddoomiyihii xusbiga Wadani ayaa fadhiya, guddoomiyihii xusbiga Kaah waa fadhiya, ahna jookarkii siyaasadda. Sidii nabadda lagu doonayo wuu noo tilmaamay. Mar nabaddana waxaa lagu helaa hadday maanta nafteenna aynu ku waayeyno inaynu u dhaqaaqno. Ceel Afweyn bay noqotay, waa laba walaala ah, waa inani abtigii baa wada degan. Dee inani abtigii oo isdilayana, nabarada Ceel Afweyn labadaa beelood ee wada degan ayay tahay in la daweeyo, laakiin ma aha ka Buqdharkayn ka soo gurmanaya iyo ka Oog ka gurmanaya in mar walba magtiisa la siiyo, hubka loo kala celiyo. Dee waa dad islaamoo walaalo oo deegaankii wada degan. In sidii laba dowladood oo ciidan kala qabsaday oo hub kala qaatay loo kala celiyo malaha. Muhiimaddu waxa weeyaan in runta la taabto. Maanta ciidanka qaranku waxay ay wax qaban karaan markan inagoo shiciba, inagoo dhaqankiiya, inagoo siyaasiyiintiya inaynu garab istaagno oo aynu ciidankii qaranka intaynu kaxayno aan nidhaahno kuwana qoryahan ka qaada, kuwana soo qabta. Hadhow toolana waxaan le ayaa dhacaya sidii laba dowladoodoo ishaya. Waa inankii abtigii ayaanu ka dhigaynaa laba dowladoodoo ishaya oo aynu hubkiina u kala celinaynaa, nabarkiina halkuu ka bilaabmay haddana weli lama dhayin. Ilaahayna waxaa nooga baryayaa dhammaanteen caafimaad iyo cimri dharar. Intii xanuunsanaysana Ilaahay inoo caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo. Halkaana waxaa jooga nin xanuunsanaya inoo fadhiya oo dhammaanba dee ducay naga codsaday. Inteenna madax dhaqameedka iyo inteenna siyaasiyiinta iyo inteenna dhallinyarada ah iyo haweenkii ciidanka qarankaba ee kollay nin lagu jiraba Ilaahay baa og, inaynu u ducayno ninkaa xanuunsanaya inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, isaga iyo ummadda islaamka intii cilaajyada ku jirta ee xanuunsanaysa dhammaanna. Waxaan leeyahay Ilaahay waxaan uga baryaynaa Reer Falastiin inay guul gaadho oo Ilaahay uu cadowgaas iyo dadka Yuhuudda uu ka dulqaado, oo Falastiinna intii la soo dulmiyeyey in leeg ayaa in ka badanba inay maanta Falastiin la wada garab istaago.